Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, 24-ka bisha sideedaad sanadka 2024-ka. Muuqaalkan maanta waxaa rabaa inaan idinkula wadaago RFK, Robert F Kennedy Jr, oo si madax bannaan ugu tartamayay madaxtinimada Maraykanka ayaa shalay isaga haray tartanka doorashada, waxaana uu taageeray Trump. Haddaba arrintan maxay ka bedeli kartaa tartankii ay ku jireen Trump iyo weliba Kamala Harris? Maxayse ahaayeen dadka taageersanaa Robert F Kennedy Jr oo isagu doonayay in uu madaxtinimada amaba uu la tartamo Trump iyo weliba Kamala Harris isaga oo madax bannaan? Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idila socodsiiyo, balse aan ku bilaabo. RFK Jr waxa uu ilmo adeer leeyahay madaxweynihii hore ee Maraykanka oo madaxweynihii 35aad John F Kennedy oo la dilay sanadkii 1963-dii. Waa qoys ballaaran oo reer Kennedy ayaa la yidhaahdaa, walow inta kale ee qoyska, xitaa xaaskiisa ayaa kasoo horjeeda, oo shalay waxa ay kasoo horjeeday tartanka haba iska hare inuu Trump taageero ayay kasoo horjeesatay xaaskiisa. Marka qoyskan Kennedy waxay horey ula kulmeen madaxweyne Joe Biden intii uu tartanka ku jiray Aqalka Cad. Madaxweyne Joe Biden ayayna taageereen. Waa qoyskan aada u ballaaran ood arkaysaan. Markii Biden tartanka uu isaga harayna, waxa ay taageereen Kamala Harris inay u codayn doonaan. Marka isaga ayaa gooni ka, xitaa ilmihiisa ma taageersano in uu Trump taageero. Laakiin shalay ayaa waxa uu sheegay in aysan u caddayn in Electoral College uu helayo, sidaa darteed uu joojinayo ololihiisii doorashada, uu gebi ahaanba tartankii madaxtinimada uu joojinayo, laakiin Trump uu taageerayo. Waxaa jirtay sidoo kale 4 bilood ka hor, bishii March, in haweeney bilyaneera oo Nicole Shanahan la yidhaahdo uu yiri madaxweyne ku-xigeen ayay noqonaysaa. Waa haweeney bilyaneerada, waxaa laleeyahay xitaa 19 milyan ayay ololihiisa doorashada ay ku bixisay muddadii ku dhowaad 4ta bilood ahayd oo ay ku-xigeen ay u ahayd. Marka laakiin shalay si rasmiya ayuu ololihiisa u joojiyey doorashada, Trump ayuuna taageeray gelinkii hore ee shalay. Gelinkii dambena waxay kasoo wada muuqdeenba isaga iyo Trump, sidaad sawiradan ka arkaysaan, ololo doorasho oo Trump uu ku qabanayay Glendale, Arizona, halkaasi oo uu Trump kusoo dhaweeyey ololaha doorashada. Waxaad maqli jiray, siyaasadda ma lahan saaxiib joogtaa, laakiin waxay leedahay dan joogtaa. Trump bishii May waa uu caynayey ninkan RFK Junior, wuxuu dhahaya waa nin dimuqraadiya, waa nin saasa, waa nin saasa. Maantana, shalayna waa uu ammaanayay markii uu isaga taageeray. Waxaa laleeyahay ballanqaad ayaa jira Trump iyo isaga u dhexeeya oo ah haddii Trump uu guuleysto in xil laga siin doono dowladda Trump uu soo dhisi doono wasiir. Ninkan RFK Junior waa nin conspiracy theorist ah oo tallaalka naceb, waxyaabahaas. Marka xoogaa Trump meelahaas ayay iska leeyihiin. Marka waxaa laleeyahay xil in la siin doono ayaa loo ballan qaaday, laakiin wayna arki doonaa. Ninkan Trump ah qowl kama xirmo oo waxbuu ballan qaadaa kadibna kama soo baxo. Marka ninkan ololihiisa doorashada gebi ahaanba uu joojiyey, Trump ayayna kasoo wada muuqdeen. Waad arkaysaan Trump oo gacanta u taagaya oo soo dhaweynaya goobta ololaha doorashada uu ka jeedinayo Glendale, Arizona ayuu sidoo kale ka hadlay RFK Junior. Taageerayaashiisiina wuxuu ugu baaqay inay taageeraan Trump. Inta badan qofku markuu musharax madaxweyne noqonayo waa in magaciisa gebi ahaanba gobolada Maraykanka uu kasoo wada muuqda. Marka waxaa jiray gobollo waraaqaha codbixinta magaciisa ninkan RFK Junior uusan ku qornay. Marka wuxuu leeyahay gobollo ilaa iyo 10 ah oo magaciisa uu ku qornaa taageerayaashii taageersanaa, waxa uu leeyahay waa inay Trump taageeraan. Waxaan ognahay markii Biden iyo Trump ay tartamayeen, dad fara badan oo waxaa jiray oo dhahayay war labadan oday ma u baahnin ee qof kale oo dhexdhexaada. Marka yaa arkay. Marka Biden tartankii waa isaga haray. Marka waxaa isku soo haray Kennedy, Harris iyo sidoo kalena Donald Trump. Waan arki doonaa halka ay taagnayd codbixintiisa ama dadka isaga taageersanaa ninkan Kennedy ah. Ninkan Kennedy ah waxaa muuqata in uu haystay markii Biden iyo Trump ay tartamayeen, isaguna uu ku dhex jiray. Waxaa la yidhi waa ninka xoogaa doorashadan balance u keeni kara, oo dad fara badan ayaa isaga taageersanaa oo dhexdhexaad ahaanay ku taageersanaayeen. Marka Biden markii uu tartamayey, Biden waxa uu haystay codbixinta 38.6%, Trumpna 42.1 ayuu haystay. Marka Trump ayaa halkaasi sarreeyey. Kennedyna wuxuu haystay 9.2%. Marka waxaa laleeyahay hadda bishii July sidaasi ayay ahayd, 4 point ayuu hoos u dhacay. Hadda bishan Agost aynu ku jirno 5% ayuu haystaa dadka laga yaabo inay u codeeyaan ninkan Kennedy ah.
Marka markii uu arkay in taageeradiisa ay hoos usii dhacayso ayaa waxa uu go'aansaday inuu tartanka isaga haro. Xitaa waxaa la leeyahay ololaha Kamala Harris ayuu la soo xiriiray, maadaama ninkan markiisii horeba dimuqraadi uu ahaa, laakiin qof madax bannaan uu isku bedelay. Ololaha Kamala Harrisna way iska dhagatireen, waa ay diideen inay soo dhaweeyaan. Markaasi kadib ayuu dhinaca Trump uu aaday. Hadda markii uu Biden tartanka isaga haray oo Kamala Harris ay soo gashay, Kamala Harris hadda 46% codbixinta ayay haystaa, Trump 43.3. Kennedy intii uusan shalay tartanka isaga harin 5.2% ayuu haystay. Marka meeshii July uu joogay iyo hadda Agosto oo lagu jiro 4 point ayuu hal mar hoos u dhacay. Marka dadkaasi taageerayaasha ah xaggey aadeen? Waxaa la leeyahay Kennedy dadka Latinoga 9% ayuu lumiyey dadka Latinoga, halka dadka da'doodu ay 30-ka ka hooseysana 8% uu lumiyey. Kamala Harris ayaa meeshaasi ka faa'iidaystay. Kamala Harris waxa ay heshay dadka Latinoga 12%, halka dadka da'doodu ay 30-ka ka hooseyso 17% ay heshay. Marka Kamala Harris waxay tiri dad fara badan ayaaba kasoo tagaya RFK Junior oo adiga kugu soo biiraya, marka micno ma lahan inaad isaga soo dhaweyso. Waxaa laga yaabaa sidaas inay isaga dhaga tireen. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa hadda markii tartankii uu isugu soo haray marka Trump iyo weliba Kamala Harris. Kamala Harris hadda waxay haysataa 49.2%, Trumpna 47.6%. Marka tartanku waa laba faras oo tartamaya, waa Kamala Harris iyo Trump. RFK meesha uu ka baxay, waxaana uu taageeray Trump. Trump marka meeshaasi taageero ayaa uga imaan doonta dadkii taageersanaa. Marka ninkan RFK Junior qaarkood Trump markii hore wayba necbaayeen oo saasay isaga ku taageerayeen. Marka qaar kale oo Trumpka qaarkaas necbaa, markii Trump uu ku biiray, waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan ma codaynayno amaba ay Kamala Harris ay taageeraan. Dadna way jiraan yiri meeshii uu RFK aaday ayaan aadaynaa oo Trump ayaan u codaynaynaa. Marka sidaasi ayay noqonaysaa. Marka aftidan la sameeyey ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa in dadka qaar ay yidhaahdeen Harris 32% ayaan taageeraynaa, waa taageerayaashii qofku second choice. Haddii RFK meesha uu ka baxo, taageerayaashii RFK dooqa labaad ama qofka labaad oo ay taageerayaan 32% waxay yidhahdeen Harris ayaan taageeraynaa, 18% waxay yidhahdeen Trump ayaan taageeraynaa, 34%na waxay yidhahdeen qof kale ayaan taageeraynaa, 14%na waxay yidhahdeen maba codaynayno. Marka meeshaasi waxaa badan marka taageerayaashii Kennedy in inta badan ay leeyihiin Kamala Harris ayaan aadayna, because markii horeba Trump necbaayeen. Sababta ay u taageereen ninkan madaxa bannaan oo tartamayay waxay ahayd inay Trump necbaayeen, Bidenna ay necbaayeen. Marka maadaama Biden meesha uu ka baxay, Trumpna weli uu taagan yahay, waxay leeyihiin marka dhinaca waxaan aadaynaa Kamala Harris. Marka Kamala Harrisna taageero ayaa halkaasi ka helaysaa, Trumpna xoogaa ayuu isaguna ka helayaa, maadaama ninkii tartamayey oo dadkuna ay dooqiisa ahaa oo si madax bannaan ku tartamayey uu Trump taageeray. Sidoo kalena Kamala Harris iyaduna waxa ay baaqu dirtay maalnimadii shalay ahayd taageerayaashii ninkan RFK Junior. Waxa ay qoraal ay soo qortay ay sheegtay: "Waxa aan doonayaa taageerayaashii Kennedy in aan codkiina kasbado. Qof kasta oo Maraykan ah oo ka daalay Donald Trump islamarkaana raadinaya waddo cusub oo horey loogu socdo, ololahanu waa ololihiina. Marka kusoo dhawaada ololaheena," ayay leedahay. Qof kasta oo isbedel doonayay islamarkaana Trump ka daalay, baaqaasi ayayna shalay u jeedisay. Marka hadda RFK meeshii waa uu ka baxay, Trump ayuu taageeray, xoogaa codad ayuu Trump halkaas ka heli doonaa. Marka tartanku hadda waxa uu isugu soo haray Kamala Harris iyo weliba Donald Trump, waxaana doorashada hadda ka harsan 73 maalmood oo keliya ayaa ka harsan. Marka sidoo kalena waxaa jirta in hadda goboladii swing stateska oo lagu tartamayeyna weli lacagta lagu bixinayo dhinaca xayeysiinada ay aada usii kordhayso, maadaama goboladaasi ay yihiin gobollo muhiima oo lagu tartamayo. Dhinaca Kamala Harris waxyaabaha caawin doona waxaa ka mid ah shanta gobol ee ugu waaweyn oo hadda tartanka uu ka jiro, amaba lixda gobol, North Carolina aan ku daro, afar ka mid a guddoomiyaasha goboladaasi waa dimuqraadi, waxayna garab taagan yihiin Kamala Harris. Marka waxaa laga yaabaa maadaama guddoomiyaashii goboladii lagu tartamayo codkooda ay dimuqraadi yihiin, islamarkaana ay la ololeynayaan oo ay garab taagan yihiin, in halkaasi Kamala Harris ay ka hesho codad. Waa sida Pennsylvania oo Josh Shapiro uu guddoomiye ka yahay, Michigan Gretchen Whitmer ayaa ka ah, sidoo kalena Wisconsin waxaa ku jirta, sidoo kalena gobolka kale ee Arizona. Marka sidoo kalena North Carolina Roy Cooper ayaa ka ah oo isaguna habeen horeba ka hadlay shirka xisbiga Dimuqraadiga ee Chicago ugu soo gabagabay. Marka Trump labada gobol ee Georgia oo guddoomiyaha gobolka isku dhacsan yihiin oo doorashadii 2020-ka ay iskula dhaceen, iyo Nevada Oo Trump uu taageersan yahay guddoomiyaha gobolkaasi Nevada. Labadaasi gobol ayaa guddoomiyaashoodu waxay yihiin Republican. Marka afarta gobol oo kale oo goboladaasi muhiimka ah, weliba shanta gobol oo kale aan iraade, waxaa guddoomiyaashoodu ay yihiin Dimuqraadi, waxayna garab taagan yihiin Kamala Harris oo ay doonayaan mar kasta oo goboladaas ay ka ololeynayso inay garab istaagaan, islamarkaana ay shacabkooda oo iyagu soo doortay markii hore, guddoomiyaha shacabkaa soo doortay soomaa doorashadii u dambeysay. Marka shacabkii iyaga soo doortay ayay haddana mar kale waxay ka codsanayaan inay Kamala Harris ay taageeraan. Marka halkaasina xoogaa rajo fiican ayay Kamala Harris ay ka leedahay, walow Trump isaguna uu doonayo codka dadkaasi inuu kasbado goboladaasi muhiimka ah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.